Inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna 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 lama abuurina, xalayna eedhadee xalayna lama abuurine, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawaleedune, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabbaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay, maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaadda qaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan. Xamar Xamar walaalayaal waxaanu tagnay iyagoona af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoona af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa, waasaanu war maxaa yaalla wax la cuno, dabaduu qabsaday, waanu iseegnay, wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Alleeso roosto kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaa lagu yidhi dheegow, bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, waxaan idhi dowlad kasta oo Xamar ka dhalata, ama Islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaa ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya. Waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waaday waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan walaalayaal shantu ha israacdo. Waxaa xubbi dhowaanta. Waxaa laygu yidhi dheegow, bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, waxaan idhi dowlad kasta oo Xamar ka dhalata, ama Islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaa ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya. Waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Maanta oo ilaa 60kii markaad halkaa raacday aad maanta sidii goonidaadaa ugu taagan tahay, wallahi inaan waddankaaga Abudabay laga garteen Abudabay. Waxaan idin leeyahay xayntiinna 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 cishan taqaanaan, xayntiinna xayntiinna ilaashada. Xamar Xamar walaalayaal waxaanu tagnay iyagoona af Soomaaliga aqoon.
Inaad reer waxaanu tagnay Xamar, iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi, af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa. Waasaan war maxaa yaalla wax la cuno? Dabaduu qabsaday, waanu iseegnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Alleeso rooso kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku idhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka ahaa. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaali ungumu sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnayna, markaanu riwaayadda u dhignay eenu gabay iyo hees maxay sheegayaan bay lahaayeen. Markaasaan is idhi, markaa gabaygii Nageeye tirinay abwaaniintii la hadlayey, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa? Kuwii muusiga noo tumaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan bereer ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda, dacar baa garanaye. Macallow Busuri iyo Muusiya Xasaani ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow Busuri iyo Muusiya Xasaani ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye. Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye, madax dhegala baan la hadlaya magalayo sheega baan. Dadkii caynka ahaabaa af Soomaaligii idinka xiisa badan imika oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya, idinkuna wuu idinka lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.